Nabadda wadaal dhammaanteen meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warkan. Waxaynu ku eegi doonaa dhacdo xanuun badan oo waxyeelo ay kasoo gaartay dad shacab ah oo safrayay oo ka dhacday waddada xiriirisa magaalooyinka Buulo Barde iyo Hiiraan ayaan warkeena idinkula wadaagi doonaa. Haddii aada ka mid ahayn saaxiibada nagu xiran, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Waxaa sii xoogeysanaya dhibaatooyinka ay shacabka Soomaaliyeed kala kulmayaan miinooyinka ee wadooyinka ku aasaan dhagarqabayaasha arxanka daran ee Al-Shabaab, kuwaasoo si joogta u beegsanaya gaadiidka ay saaran yihiin dadka rayidka. Gaari siday dad shacab ah iyo qudaar ayaa miino waxay kula kacday mid ka mid ah waddooyinka xiriiriya magaalooyinka Beledweyne iyo Buulo Barde, taa oo sababtay khasaaro u badan mid naf iyo hantiyadeed. Ugu yaraan saddex qof oo shacab ah ayaa ku dhaawacmay qaraxaasi, halka gaariga ay saarnaayeen uu gebi ahaan burburay. Dadka dhaawacmay ayaa waxay kusii jeedeen magaalada Beledweyne xilli ay ku jireen safar ganacsi iyo mid shacab. Dhan kale, ciidamada kumaandooska haddana ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa si deg dega gurmad ugu fidiyey dadkaasi shacabka ah ay khawaariijta miinada la beegsatay, iyadoo dhaawacyadana gaarsiiyey goobaha caafimaadka. Wadooyinka isku xira gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud ayaa wajahaya halis amni oo sii kordhaya, iyadoo miinooyinka ay dhigaan kooxda Al-Shabaabna ay noqdeen kuwo inta badan waxyeelo u geysta shacabka, iyadoona dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Shabeellaha Dhexe la xasuusto. Falkan arxanka daran ayaa mar kale waxa uu muujinayaa in Al-Shabaab ay si toosa u dhibaateynayso dadka rayidka, islamarkaana ay caqabad ku tahay isu socodka ganacsiga iyo nolol maalmeedka shacabka ku safraya wadooyinka xiriiriya gobolada dhexe ee Soomaaliya. Dhacdadan ayaa waxay kusoo aadaysaa xilli dabayaaqada toddobaadkii aynu soo dhaafnay sidan oo kale miino ay la kacday gaari ay saarnaayeen dad rakaab ah, kaasoo kasoo baxay magaalada Ceeldheer islamarkaana kusoo wajahnaa magaalada Muqdisho. Gaarigaasi oo guud ahaan miinada ay burburisay ayaa waxaa ku dhintay 7 qof, halka afar kalena ay ku dhaawacmeen. Falalkan isdabajoogga ah ee miinooyinka lagu aasayo wadooyinka muhiimka ah waxay muujinaysaa in kooxda Al-Shabaab ay beddeshay istaraatiijiyadeedii dagaalka, iyadoona si toosa u beegsanaysa shacabka rayidka ah si ay cabsi iyo kala fogaansho ay ugu abuurto bulshada. Miinooyinka wadooyinka lagu aaso waxa ay curyaaminayaan isu socodka shacabka iyo ganacsiga, waxayna khatar gelinayaan nolosha dadka masaakiinta ah ee ku tiirsan safarka wadooyinka, waxayna muujinaysaa in Al-Shabaab aysan kala soocayn ciidan iyo shacab. Inkastoo kooxda Al-Shabaab marar badan ay sheegeen inay beegsanayaan ciidamada dowladda, haddana xaqiiqadu waxa ay tahay in dhibaatooyinka ugu badan ay yihiin kuwa soo gaaro dadka shacabka ah, sida muuqata dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Arrintan ayaa sidoo kale waxa ay culays ku tahay adeegyada caafimaadka, dhaqaalaha maxalliga ah iyo xoojinta isu socodka gobolada dhexe ee dalka. Ugu dambeyntii, falkan ayaa mar kale waxa uu adkeynayaa baahida loo qabo in la xoojiyo amniga wadooyinka, in la dardargeliyo howlaha ka dhanka ah miinooyinka ay wadooyinka ku aasayaan kooxaha arxanlaawayaasha ah, iyo in la kordhiyo howlgallada ka dhan ah kooxahaas, iyadoo shacabkana laga wacyigelinayo inay ka digtoonaadaan dhammaan wadooyinka ay markaasi ku filayaan in halis badan ay kala kulmi karaan.